Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya ayaa qoraal uu kaga hadlayo 60 sano guuradii kadib madax bannaanida Soomaaliya bartiisa Facebooka la wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: "Hambalyo ummadda Soomaaliyeed asbuuca xorriyadda iyo sanad guuradii lixaad ee madax bannaanida dalka. Haldoor badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ma mudan tahay inaan u dabaaldegno mise waxa ay mudan tahay inaan isla xisaabtan iyo kanaqsi aan la galno xorriyadda aan dayacnay? Bal waxyar ila milicsada waxqabadka iyo guulaha 60kii sano kadib," ay warbixintiisa ku qoray. 60 sano kadib Soomaaliya dastuur ummad Soomaaliyeed talo ka dhiibatay ma laha, waa qabyo qoraal aan afti weli loo qaadin. 60 sano kadib Soomaaliya hawadeeda, berigeeda iyo baddeeda ma madax bannaana. 60 sano kadib jamhuuriyaddu ma laha ciidan qaran sugi kara madax bannaanida xuduudaha kala duwan. 60 sano kadib jamhuuriyaddu waxay u guurtay si qabyo qoraal ah nidaamka loo yaqaano federaalism, doodiisuna haraysay dhammaan go'aan qaadashada dalka iyo awood qaybsiga guud. 60 sano kadib jamhuuriyaddu marna kuma guulaysan inay la soo baxdo khayraadkeeda dhulkeeda ceegaaga, shidaal, macdan iyo wixii lamida. 60 sano kadib jamhuuriyad gacan kuma hayso gobolada waqooyi, taasoo ka dhigan in midnimada ay dhaawacan tahay. 60 sano kadib xaquuqda asaasiga ee muwaadin kastee Soomaaliya waa dhaawacan yahay. Tusaale xanuun badan waxaa kugu filan qayb ama qabaa'il ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aysan xaq u lahayn in ay wax doortaan ama la doorto. Waa markaad eegto nidaamka 4.5. Ma qiyaasi kartaa xanuunka ay leedahay muwaadin canshuur bixiya, dalka difaaca, haddana sharciga u diidayo in doorasho uu galo xubinimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Waxaa ka sii daran in loo diiday inuu wax ka doorto mar haddii uusan tartami karin. Reer hebel ayaa kursiga leh, reer hebel ayaana istooranaya. Waa sida uu ku dhisan yahay baarlamaanka 10aad ee federaalka Soomaaliya iyo kuwii ku horreeyey, suurtagalna ay tahay baarlamaanka 11aad sidan in lagu soo dhiso. 60 sano kadib jamhuuriyadda mugdi baa kaga jira nooca doorashada iyo wakhtiga ay dhacayso, markaad u fiiristo khilaafka xooggan ee dhex yaalla golaha shacabka, aqalka sare, xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 60 sano kadib jamhuuriyaddu waxay ku wareersan tahay maqaamka iyo nidaamka siyaasadeed ee lagu maray karayo caasimadda Muqdisho. 60 sano kadib jamhuuriyaddu ma laha maxkamad dastuuri ah oo ay ku kala baxdo. Ugu dambayntiina waxa uu qoraalkiisa ku soo koobay: "Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliya inay u dabaaldegto sanadka soo socda iyada oo ka gudubtay caqabadaha hortaagan inaan dowlad madax bannaan noqonno. Soomaaliya ha noolaato." Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo warbixintan soo daabacay ayaa dad badan waxay isweydiinayaan waxa xilligan ku soo aadiyey maadaama loo dabaaldegayo 26ka Juun. Axmed Shaam, Boosaaso.